Adduunka oo dhan saaka wuxuu hadal hayaa dalka Liibiya wixii uu ku sameeyey ciyaartoyda dalka Nigeria. Dalka Liibiya aargoosigii abid ugu weynaa ayay ku sameeyeen dhigooda Nigeria. Sheekadan haddii aad dhegaysatid, marna waad qoslaysaa xaqiiqdii, marna waxaad ka ducaysanaysaa in aanu Ilaahay kuu geyn magafayaasha dhibta badan leh ee Liibiyaanka loo yaqaano. Koobka qaramada qaaradda Afrika isreebreebkiisa ayaa baryahan la ciyaarayay. Waxaa isku beegmay wadanka Liibiya iyo wadanka Nigeria. Labadaas wadanna laba ciyaarood ayay wada ciyaarayaan. Mid waxaa lagu ciyaarayaa wadanka Nigeria, midna wadanka Liibiya ayaa lagu ciyaarayaa. Ciyaartii koowaad waxaa lagu ciyaarayay wadanka Nigeria. Ciyaartoyda Liibiyaanka ayaa soo safray, waxaanay imaadeen wadanka Nigeria. Halkaasna waxa ay rabeen inay ku ciyaaraan ciyaartoodii koowaad. Wadanka Nigeria wax wanaagsan ma aanu sameyn xaqiiqdii, ciyaartoydaasna si fiican umuu soo dhaweyn. Horta kow waxa uu sameeyey, ciyaartoyda Liibiyaanka ah garoonkii ay ku ciyaari lahaayeen magaaladii ay ku taalay kamay soo dejin ciyaartoyda, oo airport kale oo magaalo kale ku yaala ayay ciyaartoyda Liibiyaanka ahi kasoo degeen. Markii ay kasoo degeen, baasaaboorradoodii ayaa laga qaado. Waxaa lagu dhahay fiisihii ayaa laydinku soo dhufanayaa ee keena. Meel banaana ayaa la fadhiisiiya, lamana ixtiraamin. 5 saacadood ayay meeshaas cadceedda ah taagnaayeen, dhibaato fara badanna way la kulmeen. Markii ay cawdeen ee ay la hadleen dadka airportkana, waxa ay ku dhaheen weli waar baa idii yaalay, suga suga na suga walaalayaal, waxbaa yar ciladaysane. Markii dambe adigu waa loo keenay baasaaboorradoodii, baskina waa loo keenay, laakiin waa 5 saacadood. Haddana safar kale ayay gelayaan oo gaadhi ayay ka haysteen bas ah, waxaanay qabteen garoonkii kubadda lagu ciyaarayay oo 3 saacadood u jiray. Bal hadda eeg, magaalada lagu ciyaarayo airport way lahayd. Ciyaartoygu si aanu u daalin magaaladaas inay kasoo dejiyaan bay ahayd, laakiin kama aanay soo dejin Nigeriaanku ee magaalo ka fog garoonka ayay ku dejiyeen. Ciyaartoydii Liibiyaanka ahaa iyagoo daalan ayay garoonka imaadeen, ciyaartiina way iska ciyaareen, waana laga badiyey ciyaartaas oo 1-0 ayaa lagaga badiyey. Waa ciyaartoy lasoo daaliyey oo laba safar soo galay oo meel airport ah ku xanimay oo 5 saacadood cadceed dhex taagnaa oo dhibaatooday. Ciyaartoydii bay ka badiyeen adigu, oo Libiya waxaa lagaga badiyey hal gool. Markan waa markii ay aargoosan lahaayeen wadanka Libiya. Ciyaartoyda Nigeriyaanka ah ayaa hadda waxa ay u safrayaan wadanka Libiya. Maxay sameeyeen haddaba Liibiyaankii? Horta waxa ay sameeyeen, magaalada lagu ciyaarayo ciyaarta mooyaane, magaalo kale oo 5 saacadood u jirta ayaa laga soo dejiyey ciyaartoydii Nigeriyaanka ahaa. Intaas keliya ta miyaa lagu daaya? May. Waxaa la dhahay keena baasabooradiina, cunooyinka aad sidataan keena, internetka airportka waa la damiyey, meeshu dab ma lahan, halkaa jooga ayaa lagu yiri. Halkaas waxa ay ku sugnaayeen 15 saacadood ayay halkaa ciyaartoydu taagneed. Bas baa u imaan waayey, cid caawisa ayay waayeen, cunno ay cunaan ayay waa kuwa sidan u eegaaday. Qaar baa kuraasti ku seexseexday. Weliba Liibiyaanku wax wanaagsan bay sameeyeen oo markan kuraas ayay siiyeen, laakiin ciyaartoydii waxa ku dhacday cunno. Kii Bayer Leverkusen ciyaari jira kan maanu hayn. Ciyaartoyda cunno la-aan baa ku dhacday, internet la-aan baa ku dhacday, xataa moobiladii dabkii ayaa ka dhacay, xataa games ka ciyaari lahaayeen. Waxaa iskugu darsantay gaajo, daal, dhibaato. Markii dambaa baasaaboradoodii loo keenay, markii 15 saacadood ay kuraasta fadhfadhiyeen kadib, waxaa lagu yidhi ciyaartii baad haddaba qabanaysaan meesha lagu ciyaarayay, baski baan idin keenay, bas caasiga keenay. Baska sidan u eg ayaa waxa ay dhaheen waxaad ku raacaysaa 23 ciyaartooy, koojojkii, dhakhaatiirtii, wixii ummad isla socotay ee diyaaradda dhansida ayaa waxay dhaheen baska inta leeg ayaad raacaysaan, waxaa safraysaan 5 saacadood si garoonka kubadda lagu ciyaarayo aa u tagtaan. Liibiyaanku waxa ay sameeyeen caalamkii oo dhan ayaa ka hadlaya. Ciyaartooydii Nigeria way diideen inay baska raacaan. Waan diidnay ayay dhaheen, inaad naga badisaan baa rabtaan oo aana daalisaan, haddaanu 15 saacadood meesha ku haddana 5 saacadood safar kale ah oo weliba waxaan aan raacayno, no, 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 ciyaarta hala baajiya ayay dhaheen. Ciyaartiina sidii ayaa lagu baajiyey. Ilaa iyo haddana FIFA kama aanay gaadhin go-aan iyo ganaax wixii lagu sameyn lahaa Liibiya. Nigeriyaanku iyagoo marka horeba dhib badnaa ayay qaar ka dhib badan ayay heleen. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ciyaartooydii waa balabashay, hurdo, daal, nafti, gaajo, balaayo dhan ay iskugu darsantay.
Marka miyay ku saxnaayeen Libiya inay ku samayso ciyaartooyda sidaas, mise way ku khaldanayeen? Bal commentiga iga soo qor.